Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda, dhammaan murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo ayaan ku salaamnay qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo wakhtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyey iyo caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib, waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay wakhtiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aad iyo aad laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawshu, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalin uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo wakhtiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacanta wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isuimaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uula ama dadkeenna mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka iga dhacda sidii loogu talagalay inaan ka shaqayno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay halaga arrintaas ha laga digtoonaado, hana la isu yimaado. Doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn wakhtiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.